Garab ka mid ah ururka shaqaalaha oo yeeshay fadhiga golaha dhexe waxay xilka ka qaadeen guddoomiyihii ururka shaqaalaha, kaas oo ay gacan u taageen. Waxaana isla fadhiga dhexdiisa loo doortay saddex xubnood oo kale ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Munaasabadda oo ay kasoo qaybgaleen taageerayaasha ururka shaqaalaha, golaha dhexe ee ururka iyo marti sharaf kala duwan, waxaana la guda galay in gacan loo taago sidii xilka looga qaadi lahaa guddoomiyaha ururka shaqaalaha. Waxaana guddoomiye loo doortay Maxamed Cabdi Daahir, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Ayaan Maxamed Xasan. Xoghayna waxay u doorteen Sadaam Walac Siciid.
Ajadii aan u fadhinay inaanu mooshinka u qaadno guddoomiyaha kumeel gaarka ahaa oo Cabdirashiid Sheekh Maxamuud, waxaa xubnaha meesha fadhiya yihiin 24 xubnood. 19 xubnood waxay ogolaadeen in xilkii laga qaado, shan xubnoodna way ka aamuseen oo gacan ma aysan taagin. Sidaa daraaddeed ajandaheena iyo golaheena dhammaantiin waxaa sidaa uu ansax uu ku yahay inuu guddoomiyihii hore uu dhacay, guddoon cusubna aan dooran doono insha Allah. Dhexe oo siyaasadeedka shaqaalaha sidaa waxaa ku guuleystay guddoomiyihii urur siyaasadeedka shaqaalaha Maxamed Cabdi Daahir Indhacade. Hambalyo, hambalyo. Waxaa u sharaxan Ayaan Maxamed Xasan. Xogeyaha urur siyaasadeedka shaqaalaha Saadaan Walac Siciid, isagana gacanteeda aan ugu codaynaya ogol, dhammaan waa wada ogol.
Jaamac Maxamed Xirsi oo ka mid ah golaha dhexe ee ururka ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Munaasabadan qaaliga ah oo ay ku kulmayaan ururkii shaqaalaha, xubnihiisii golaha dhexe iyo isugu jira golaha fulinta, waxaan leeyahay mabruug. Ururka shaqaalaha wuxuu ka mid yahay ururada siyaasadda Puntland, sagaalka urur oo ka jira. Runtii ururka xeer hoosaadkiisa waxaa ku jira in labadii sanaba uu mar ururka golaha dhexe isugu yimaado, shir qabsado, shirkaasna runtii ay ka soo baxaan sidii ururku meesha uga sii socon lahaa.
Waxaan dooranay guddoomiyihii, waxaan dooranay guddoomiye ku-xigeenkii, waxaan dooranay xogayihii. Sidaas daraaddeed caawa laga bilaabo urur siyaasadeedka shaqaalaha wuxuu leeyahay hoggaan cusub oo insha Allahu tacaala ku hoggaamin doono doorashada golayaasha deegaanka insha Allahu tacala ilahi.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha cusub ee la doortay ee ururka shaqaalaha ayaa u mahadceliyey golaha dhexe ee ururkaasi.
Ururka shaqaalaha Puntland waa urur madax bannaan, waa urur aan qolo ku tiirsanayn, waa urur aan urur kale ka tirsanayn, waa urur u istaagsan in uu u tartamo madaxda iyo kuraasta Puntland nooc kastoo ay tahay, laga bilaabo golo deegaan ilaa madaxweyne. Farxad weyn bay ii tahay inaan 200% aan taageersanahay shakhsiyan inay hirgasho dimuqraadiyadda Puntland. Aan rajaynaya inay hirgeli doonto haddii aan la idmo. Mid kasta oo sharci ah oo u dhacda nidaam kasta oo qurux badan oo hufan, waxaan nahay garabkeed, waxaana noqon doonaa kuwa garab taagan, saacida, ka hormara guddiyada shaqada iska.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.